Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Baay, kaasoo loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim kadib markii gudoomiyihii hore uu ku biiray Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed digreetada uu xafiiskiisa kasoo baxday xilkii uu kaga qaaday gudoomiyihii gobolka Bakool Shiile Macalin Nuurow iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdi Tol, asigoona sidoo kale la magacaabay ku-xigeenkiisa. Digreetadan waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga Lara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay mudane Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta markuu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.